Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay. Waxaana warku idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Garowe. Qodobada wararka dunida ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe ka daafuray munaasabad looga hadlayay abaaraha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna waxa uu gaadhay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalada Boosaaso wararka ka imanayana waxay sheegayaan in Boosaaso maalintii saddexaad ay tahay kalluun la-aan, kadib markii kalluumaysatadu ay ka cawdeen go-aan ay soo saartay dowladda Puntland. Dhanka wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in mar kale ay dib u hirgelinayso goobo ay ku bacrimin jirtay barnaamijkeeda nuclearka waddankaasi Kuuriya. Intaasi daawadayaal waa warkii dunida oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo fidsan. Aan ku bilaabo daawadayaal iyo dhegaystayaal sidaa ku maqlayseen wararka dunida. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe waxa uu maanta ka dafuray munaasabad ballaadhan oo looga hadlayo ka hortagga abaaraha ee Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka hortagga abaaraha Puntland. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha Puntland ayaa waxaa qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda samafalka ee Boqor Salmaan oo uu hogaaminayay maamulaha Afrika ee hay-adda oo la yidhaahdo Sacad Muxana iyo guddiga abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland, kuwaas oo ka kooban wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay hay-adda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland ee magaceeda Hadma loo soo gaabiyo. Shirkan oo socday waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda abaaraha Puntland iyo sidii looga hortagi lahaa abaaraha, waxaana warbixin guud laga dhageystay madaxa hay-adda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland, iyagoo ay soo bandhigeen abaarihii ka dhacay sanadihii u dambeeyey Puntland iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada. Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa waxaa kadib kulankaasi uu warbaahinta uga waramay waxaa looga hadlay iyo natiijada kasoo baxday.
Waxaanu ku qabanay shir aanu ku qaabilay wafdi ka socda King Salman Humanitarian and Relief Center, wafdigaas oo u kuurgelayey inay Puntland bal ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay iyo wasaaradda caafimaadka oo xidhiir hore la lahaayeen. Shirka waxaa fadhiyey guddidii uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu magacaabay golihii wasiirada oo uu magacaabay bal inay dasaan daraasad ku sameeyaan abaaraha iyo sidii looga hortegi karo ee aanay inugu dhicin in innaga oo muddo dheer ku jiray abaaro aan roobka la helin in ay xoolaha iyo dadkuba ay dhibaato degdega soo gaadho innagaan u diyaargaroobin. Guddidaasoo ah hawshoodu tahay inay imika dersaan meelaha xaaladaha ugu adag ee Puntland, dadkii reer guuraagaha meelaha ay u guureen, dhibaatada ay la kulmeen oo haddaba laga sheegayo biyo la'aan, inay daraasad ku sameeyaan una diyaargaroobaan sidii wax loogu qaban lahaa. Taas oo cimilada hadda isbeddelka hadda oo baryahan dambe roob la'aantu ay badatay, iminkana gugii aan weli la hubin, inaan Ilaah ka baryayno in Ilaahay gub ballaana inoo filiyo oo aynaan u gacan kale u baahan. Taa markaa wasiiradii hadda joogay, lix wasaaradood oo lix wasiir: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka oo liid ka ah guddida abaaraha. Waftiga waxaa lagu weheliyey shirkaas hay-adda Hadma oo iyana qaabilsan xogeynta secretariatka u ah guddida abaaraha oo ka soo jeedisay xaaladda maanta lagu sugan yahay. Shirkaas oo muhiimaddiisu lay ahaa in la saaro sidii hay-adaha caalamiga ah, sida hay-adda Salmaan oo hay-ad weyn oo caalamiya oo center weyn oo caalamiya, loogu akhbaarta loogu gudbin lahaa. Waanu isla afgaranay inaanu u soo dejinno barnaamijka aanu doonayno inaanu abaaraha hadday aanu kaga hortagno oo hadda taaganna dadka hadda abaar baa muddo dheer ku jiray iyo haddii mid weynu timaado in loo diyaargaroobo.
Shirku sidaas wuu ku soo dhammaaday, guulla waa ku soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa guddida abaaruhu iyo saadaashu inay si dheer oo qoto dheer ay u gasho, inay hadda xaaladda daraasadda lasoo hubiyo, inaanay inagu dhicin wakti ay dadkii iyo xoolihiiba ay lumeen oo ay baabi'een abaarta awgeed. Waxaana aad iyo aad ugu taadinaynaa dowladdan cusub inay xaaladeedu ay tahay in mar walba shacabka loo adeego, lana hormariyo waxa shacabka dantooda ku jirto, noloshooda ku jirto. Taas ayaanu ka turjumaynaa oo ah hadafka dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Magaalada Caabudwaaqna waxaa maanta gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana imaatinka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Caabudwaaq ay kusoo beegmaysaa xilli khilaaf ballaadhan uu u dhexeeyo hogaanka sare ee Galmudug. Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray Daljir Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waxaa farxad inoo ah inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka degmada airboortka degmada Caabudwaaq, uu nagala qayb qaato nolosha ay ku nooshahay ummadda degmada ku nooli. Intaa wixii ka dambeeyana aanu baahiyahanaga aynu u gudubsan doonno si mataqaana cidda ay qusayso asna uu la wadaago.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Galmudug Nuure Xasan Cawl iyo Deeqa Maxamed Cartan ayaa sheegay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka Cabudwaaq madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi. Ururada haweenka oo aad u qiimo badan oo mar kasta soo dhaweeya qof kasta oo madaxoo imaanaya.
Maxamedow meexdo, aabbihii midnimadow, maamuuskii qarankow, mas-uul dowladeedow, kugu miisnay ducado, waa mutaysigaage madaxnimada noohay.
Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah baarlamanka Galmudug iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Caliyare Yuusuf ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo isagoo ku maqnaa safarro shaqo. Waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka inuu wax weyn ka qabto wakhtiga adag ee siyaasadeed iyo bulsho ee lagu jiro.
Madaxweynaha wakhti wuxuu ku soo aaday xaaladdu ay xasaasi tahay. Madaxweynuhu wuxuu looga fadhiyaa arrimo badan inuu ka shaqeeyo, oo xaaladda ama bini aadanimo ha ahaato ama xaaladda stateka oo murugsan ha ahaato. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo marka hore ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay il gaara ku eegaan dadka barakacayaasha ah.
Magaalada Caabudwaaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo Galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanaya waxaa xaq u lahayd aan ka shaqayno. Sidaa la socotaan, waxaan ku maqnayn muddo safar aan tagnay ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan oo ka mid ahaayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer Galmudug looga bixi lahaa, oo ama haddii abaar ahaan lahayd ama haddii colaado ahaan lahayd ama haddii siyaasaddii oo maaragtay wareersaneed ahaan lahayd iyo wax walba. Runtii waxaasoo dhanna waxay kusoo dhammaadeen intooda badan guul. Runtiina waxaa loo socdaa meel maaragtay aad iyo aad hilaaceeda u baxaayo, wanaaggeeda u baxaayo. Runtii waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto anoo la socda magaalada iyo maaragtay xilliga abaar inay jirto iyo dad badan oo maaragtay barakacyaala oo sida aan la socdo deeqahooda iyo wixii loogu talagalay aan sidii la rabay loo soo gaarsiin. Magaaladana hay-adaha maaragtay deegaankan Galmudug caawimaadda keena oo kala duwan nooc walba oo yihiin in maaragtay magaaladan ay si ilgaara ku eegaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Magaalada Boosaaso wararka ka imanaya waxay sheegayaan in Boosaaso maalintii saddexaad ay tahay kalluun la-aan, waxaana kalluumaysatada kalluunka ee xarunta gobolka Bari ee Boosaaso ay ka cabanayaan go-aan ka soo baxay dowladda Puntland oo ku aadanaa inay ka guuraan suuqii hore ee kalluumaysiga ee Boosaaso. Wariyahaana Xasan Haykal ayaa warbixintan ka soo diray xarunta Daljir ee Boosaaso.
Dalkayagaanu ku nool, badayadaanu quudana, xalaal baanu ma doondoonno.
Waa kalluumaysatada Boosaaso oo maalintii saddexaad dibadbax ku dhigaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan wadooyinka waaweyn, iyagoo soo dhigtay kadiifado.
Muujinayana dareenkooda sida ay uga xun yihiin suuqa Nagfish ee kalluunka oo albaabada dowladdu ay isugu laabtay. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatada Boosaaso ayaa dareenkooda sidan u dhigay maanta.
Waxa weeyaan in ishaasaanu ku nabdoonay. Annagu siyaasad waxba kama helno, dowladna wax kama qaadano, macaawino ma cunno oo waxa weeyaan in beesha caalamka ma barino. Dalkayagaanu ku noolnahay, baddayadaanu quudanaa, xalaal baanu, xaraan ma doondoono. Xalaashiga loogu yimi waxa weeyaan ilaa iyo inta codkayaga la maqlayo oo ishayada naloo fasaxayo oo shisheeyaha nalaga saarayo, bartaasaanu fadhiyaynaa. Caawaanu joogaynaa, berraanu joogaynaa, saa dambaanu joogaynaa, bisha dambaanu joogaynaa, sanadka dambaanu joogaynaa, bartaasaanu taagnaanaynaa. DP Worldna dalka ma laha, DP World dalka ma laha, dalka annagaa leh. Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Dowladdu intayna xasuuqdo, xabsi wadareed ha noo samayso, qabri wadareed, qabri wadareed hanagu gurto, hanagu gurto. Dowladdu xasuuq kale nooma dhintay, ha noolaan haddiina la yidhi oo annagu waxa weye meeshaan ku noolay nala ka cuna qabateeyo, ha nala xasuuqo, marfac inta nala mariyo. Waxa weeye kumanaan baa ku dhinta Muqdisho oo mar biyo lagu fadhiisiiyaa, waxa weeyaan madaafiic iyo qaraxyo. Waxa weeye qarax dadban baanu ku leenaynaa, cunaha nala hayaa. Shalay qaar baa shalayda dhow.
Marka walaal, waxaa naloo sheegay, marka su'aal baan ku
Intaanay nagu soo noqon ayaa shalay qaar naga midi guryahoodii markay ula noqdeen baahi oo xaasaskoodii biil weydiiyeen, waxay dileen carruurtoodii iyo ilmahoodii. Isbitaalka yaallan indhihiinaa ku arki kartaa baahida darteed. Annagu waxa weeyaan beesha caalamka bari mayno, gaalana bari mayno, ummad kalena bari mayno. Baddaasaanu ku noolnahay, ninna marti ugama nihin. Ilaahay baa nagu beeray, kana tegi mayno, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Madaxba ma lihin annagu, madax ma lihin, madaxweyne ma lihin, oo ra'iisul baarlamaan ma lihin, oo madaxweyne ku-xigeen ma lihin, oo wasiir ma lihin, oo cidi nooma maqna. Kalluumaysataa nalayada kalluumaysato. Wasiirkii naloo soo doortayna waxba nooma qaban. Annaga cidna matasha ilaa iyo hadda ma hayno. Cidna matashaa hadday jirto, baahida yada hoosa loo eego haddii cidna matashaa jirto.
Raxmo waa hooyo haysata sideed caruur ah oo mid ka mid a naafo ay tahay. Waxay ka masruufi jirtay kalluunka oo ay kasoo qaado suuqa Nagfish iyadoo ku duubta gurigeeda. Waxay sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan u shaqo tegin qoyskeeda.
Qoyskeyga waxaa waaya ii sheega sideed ciyaal iyo caruurtood, sideed ciyaal iyo aabahooda iyo hooyadooda.
Marka adaa reerku ugu tiirsan u shaqeeya?
Anaa u shaqeeya, igu tiirsan yihiin marka.
Adi maxaa qabataa shaqadaada?
Shaqaday waxay tahay kalluunka aan soo qaadanay, aan shiilanay, aan ka shaqaysanayay. Haddana ii sheeg, kalluunkii waxaa la meesha lagama shaqeynaya la dheh.
Waayahay, muddo intee laga markaa kalluunka dubaysa ama ka shaqaynaysa?
Dhowr iyo toban sano aan ka shaqaynaya adi. Haa, gabar naafo aha ku jirto, ayadaa u weynba haa.
Xirnaanshaha suuqa kalluunka ee Boosaaso ayaa waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku yeeshay meheradihii cuntada lagu iibsan jiray, kuwaasoo kalluunku dadka ay si aada u isticmaali jireen.
Horta aada iyo aad bay noo taabatay kalluunka iyo kalluunka marka la joojiyey kowdhe. Saameyn aad lay nagu haystaa. Horta anigu meherley baan ahay kowdhe.
Waa garta.
Saameyn aad lay nagu haysaa. Waxaan leenahay dawladda inta ay meel u dhisayso oo ay shacabka meel u dhisayso in macnaha ay ku shaqaystaan baan leeyahay. Anugu waan usoo jeedin lahaa.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda Puntland, waxaana socda kulamo gooni gooni ah oo ay leeyihiin madaxda Puntland, ugana arrinsanayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintan soo cusboonaatay.
Ehelada wiil yar oo xanuunsanaya ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan si ilmahaasi uu caafimaad wanaagsan u helo. Mar kale Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray Daljir Caabudwaaq.
Nuur Farxaan Sandheere waa wiil 11 sano jira. Waxa uu muddo dhinac u yaal la yahay xanuun haleelay isaga oo 2 sano jira. Waxaa isaga iyo qoyskiisu ay yihiin reer guuraa ku nool miyiga deegaanka Jeed. Hadda waxaa xaaladiisa caafimaad in lagu dabiibo loogu soo qaaday magaalada Caabudwaaq. Xaliimo Sheekh Nuur Cabdille iyo Mahad Maxamed Sheekh waa ehelka wiilkan yar. Waxa ay ka warbixinayaan xaaladda xanuunkiisa.
Wiilkaanu 11 buu jiraa. Waxaana ka keena meel la yidhaahdo halkaas Jeed iyo ka shisheeye Arqaruuf baan ka keena. Meel walbaan marinay, jug inay ku dhacday kuma uu dhalan, 2 jir buu ahaa. Waxaan gaarsiinay Hargeysa, waxaan geynay bahalka la yidhaahdo Gaalkacyo, Xamar, meel kastaan marinay. Wax ka qabta waa weyne. Qof walba ama danyari buu ku nacay ama waxaa la tabaryari baa yaa laysku nacay. Dhabarka halkaas dambe oo labada miskooda Iyo halkaas wakaa madaxu waa jaban yahay, maarta wax qabtaba waa jaban yahay. Wakaa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Lugahana waaba ayaga kolley, ayaga dubaax laguma arko. Wuxuu dhihi markuu galgalanhayo waa ismarhayaan labada lugood, waa isku marmahayaan. Markay isku marmaan ii imaad buu kuleeyahay, ismar ninka aan iga bixi, xarig isku maran bay noqonahayaan. Qaarkaa dambe ma helinhaya istaag iyo ekaanman. Waxaan ka codsanahayaa dadweynaha Soomaaliya dar Ilaahay inaanu wax noo qabtaan baan Ilaahay yaan ka codsanaynaa.
Ninkaan adeer baanu ah. Goobo badan oo waddankaana waa la mariyey, waxna waa looga qaban waayey. Dalka dibaddiisa baa wax looga qaban karaa baa leeyahay. Nabarkaas madaxaa unbuu ka soo bilowday markii hore xanuunkiisu wuu dhacay, xididkaasaa go'ay, afweyntaasaa maqan, lugihii waa la ruux dhaceen, gacmihii waa la ruux dhaceen, dhammaantiis waad aragtaan sidaas wey, lugihiisu isma dhaafayaan. Waxaan codsanaynaa horta Ilahay baan marka koowaad codsanaynaa inuu macnaha dhibaatadaas ka dulqaado. Marka labaadna dadka muslimka muxsiniinta inay wax nagala qabtaan. Marka saddexaadna hay'adaha adduunka.
Mustafa Cabbaas Sheekh Nuur ayaa ummadda islaamka iyo cid kasta oo ka damqanaysa xaaladda ilmahan ugu baaqay inay ku caawiyaan sidii loogu heli lahaa caafimaad dibadda ah.
Maralkan meesha yaalla ama xanuunsan waad aragtaan, waa la inii soo sheegay warbixintiisa. Siiba wuxuu hadda bilaabay xanuunka intaasoo sana markuu hayay cillado kale ugu soo kordhay, waxyaala amoodaysa suuxdin suuxdimo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yihi: "Man nafasa kurbatan min kurbi dunyaa", ruuxii kurbe ka fayda adduunka, qof muumina kurbe ka fayda, Ilaahay baa kurbadiisa aakhira ka faydahayo. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay caawiyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leey: "Watacaawun cala albiri waataqwa walaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan." Ilahay wuxuu leey: war waxaa isku kaalmaysataan khayrka iyo wanaagga. In ilmahaas la caawiyaan codsanaynaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Dhinaca wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale ku dhawaaqday inay dib u hirgelin doonto goobaha ay ku bacrimin jirtay barnaamijka hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Wariyahana Faadumo Degan ee warbixintan faahfaahinaysa.
Sawiro cusub oo satellite-ku soo qaaday ayaa muujinaya dowladda Kuuriyada Waqooyi inay dib u kicinayso warshada gantaalaha laga hago, taasi oo ay horey u ballan qaaday inay baabi'in doonto, sida laga soo xigtay dadka wax falanqeeya. Sawiradan oo la qaaday 2 maalmood kadib kulankii hogaamiyaha dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, iyadoo wax heshiis ah aan laga gaarin hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadihii lasoo dhaafay joojisay shaqada warshadaasi, iyadoo niyadsami ka qabtay kulamo ay kula jirtay Maraykanka, taasi oo aan wax xala laga soo gaarin ilaa hadda.
Xabsi weyn oo ku yaala waddanka Faransiiska ayaa nin jahaadoona oo ku xidhnaa waxa uu toore ku weeraray laba ka mid a ilaalada xabsigaasi. Waa tan wariyaheena Hodan Sulub Diini oo warbixintan faahfaahinaysa.
Maxbuus ku jira xabsi ku yaala dalka Faransiiska oo si adag loo ilaaliya ayaa laba ka mid a ilaalihii xabsiga gaarsiiyey dhaawac culus, taasi oo mas-uuliyiinta Faransiisku ku sheegay inuu ahaa dhacdo argagixisanimo. Mikole ayaa la dhigay xabsiga kadib markii ay boolisku kusoo qabteen howlgal dhacay hameenkii Salaasada. Wasiirka cadaaladda Faransiiska ayaa sheegay inuu weerarkani ku geystay toori, kaasi oo si qarsoodiya oo ugu keentay gabar ka mid a qoyskiisa oo xabsiga ku booqatay, waxaana uu sheegay ninka maxbuuska ee weerarka geystay iyo gabadhaba in la toogto. Laba ka mid a ilaalaha xabsiga ayaa midkood soo gaaray dhaawac culus oo dhanka caloosha ah. Helow ayaa xilligii weerar ku dhawaaqay "Alla yaa weyn." Waxay mas-uuliyiinta dowladda Faransiisku ay wadaa baaritaano kale oo dheeriya. Xabsiga weerarku ka dhacay oo ku yaala dalka Faransiiska oo ka mid ah xabsida sida waaweyn loo ilaaliyo ee dalkaasi Faransiiska.
Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Waxaana uu wararka caawa idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe. Warka caawa anigoo Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatayba, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.